Caalamku leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidoo kale waxaad ka daawan kartaan kanaalka Qarijiqood oo iyadana aad naga daawan kartaan ama naga daalacan kartaan. Waxaana barnaamijka kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, xiisadihii ka taagnaa gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeyneysay xiisadaasi inay qeyb ka tahay dowladda Kenya, sidoo kalena maamulka Jubbaland uu ku eedeynayey in xiisadaasi ay qeyb ka tahay dowladda Itoobiya. Sida aad la socotaan bal 2dii bishan aynu ku jiro ee March dagaal ayaa ku dhex maray degmada Beled Xaawo ciidamo taabacsan wasiirka aan idhahdo arrimaha amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, iyo weliba ciidamo kale oo lagu magacaabo Haramacad oo iyaguna halkaasi ku sugan oo ka mid ah ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka oo mararka kala duwan ka hadashay arrintaasi waxay ku sheegeen ciidamadaasi inaysan ahayn ciidamo la dagaalamaya Jubbaland ee ay yihiin ciidamo ilaalinaya xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya wadanka Kenya. Arrintaas oo dabcan marka dadka Soomaalida ay si xaqiiqaha uga hadlayaan aan ahayn sidaas ay tahay in xiisadda halkaasi ka jirta ee lagula dagaalamayo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan lagula dagaalamayo. Waaye marar kala duwan ayay ka hadashay beesha caalamku, inkasta oo Qaramada Midoobay ay horey uga hadashay arrintan oo ay warar kala duwan ay kasoo saartay. Haatana mar kale beesha caalamku waxa ay walaac xoogan ka muujisay ciidamadaasi ku sugan gobolka Gedo. Daraad ayay ahayd markii kala fadhigii labaad ee baarlamaanka Jubbaland uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo uu khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isaga oo dowladda federaalka ugu baaqay inay si shuruud la-aana kagala baxdo ciidamadeeda ku sugan halkaasi. Warar hal dhinaca oo aanan xaqiijin karin iyaga laftooda waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo weliba Luuq ay ka bixi doonaan halkaasi maanta ilaa berri, ay dibna ugu laaban doonaan meelihii laga keenay. Laakiin ilaa hadda ma aha warar aan xaqiijinay, waana warar hal dhinaca. Haddii ay xaqiiqa noqdaan waanu idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Haatan waxa aanu inta badan diiradda saari doonaa dabcan warkaasi ay beesha caalamku soo saartay iyo weliba kulankii shalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dalka Soomaaliya iyo weliba wafdi ka socday wadankani Kenya oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Fred Matiang'i. Ilka Casow, soo dhawow, aan ku horeyno qodobkan beesha caalamka.
Nur, waa mahadsan tahay. Beesha caalamka waxay ka hadashay, war ka soo saartay xaaladaha gobolka Gedo. Oon ognahay tan iyo markii dowladda ay ciidamada faraha badan keentay ee xiisadaha iska soo horjeeda ay ka jireen in waxaa weeye dad fara badan oo lagu qiyaasay ilaa 56,000 oo ruux inay ka qaxeen. Marka waxaad u malanaysaa labada dhinacba ee isku haya halkaasi, ee dhanka Jubbaland iyo dhanka dowladda federaalka ahaba, dhinac walba inuu doonayo in awoodiisa uu meesha ku ballaariyo, laakiin aan loo tiraynin shacabka gobolka Gedo oo muddo badan waxa weye dhibaatooyin iyo dagaallo waxa weeye ay ka jireen ama ay haysteen. Nura, beesha caalamka haddii aan ku horeyno, waxay ka hadashay xiisadda gobolka Gedo ka jirta. Waxayna sheegeen in saaxiibada caalamka ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda gobolka Gedo kadib dagaalkii 2dii bishan Maarso ka dhacay xadka ay wadaagaan Mandheera iyo Beled Xaawo, oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ahaa ay halkaasi keentay ee Harmacad lagu magacaabo iyo ciidamada Jubbaland oo hogaaminayay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xiisadda marka iyadoo markii hore sii jirtay, markuu dagaalku dhaca haddana way sii xoogeysatay. Waxay walaac ka muujiyeen sidoo kaleto beesha caalamka is aruursiga iyo maaragtay labada dhinacba u diyaargarowba dagaal kale oo laga cabsi qabo mar kalete inuu labada dhinac ku dhex maro gobolka Gedo. Waxay marka beesha caalamka ugu baaqday in labada dhinacba ay maaragtay si dhaqsaaha ay u joojiyaan isu maaragtay isdiyaarinta iyo is aruurinta in dagaal mar kaleeta uu ka qarxo gobolka Gedo. Waxay soo jeediyeen in maaragtay si Degan oo wadahadal ah ay ku xaliyaan labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ciidamadanna waxaa weeye loo diyaariyo si ay isaga kaashan lahaayeen iyagu inay maaragtay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleete dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya oo dabcan deris aada isugu dhowaha meelahaas marka la fiiriyo, oo Beled Xaawo, Mandera, xaggana Etoobiya Soofta, Doolow dhankan waxaa weeye Etoobiya ka saaran. Marka dhankaas aad bay saddexda dowlad ay isugu dhow yihiin. Marka xiriirkii wanaagsanaa ee dowladahana ay lahaayeen ee iskaashiya dhanka amniga waa inay soo celiyaan oo ay ka wada shaqeeyaan baa lagu yiri bayaan ka soo baxay beesha caalamka, sidii amniga loo sugi lahaa, lasaa kaashan lahaa in carqalad dambe iyo dhibaato dambe ay dhacdo, taasoo waxyeeleynaysa xiriirkii dowladaha iyo maaragtay shacabkana dhibaato u keenaysa oo inay qaxaan sida haddaba dhacday. Sidoo kaleete beesha caalamka waxay ugu baaqday dowladaha Kenya iyo maaragtay Etoobiya, gaar ahaan waxay bogaadiyeen wadahadalkii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana aad ay usoo dhaweeyeen khadka telefoonka ay ku wada hadleen iyo sidii ay u dejiyeen xiisadda labada dhinac. Waxay marka ugu ku dhiirigeliyeen oo ay ku booriyeen labada madaxweyne ee Kenya iyo maaragtay Soomaaliya in wadahadalka lasii wado, in la sameeyo guddi hawshan ka wada shaqeeya sidii horeyba ay madaxweynayaashu markii ay khadka telefoonka ku wada hadleen ay Villa Soomaaliya shaacisay, inay sii xoojiyaan xiriirka diblomaasiyadda midka ganacsi ee labada dowladood u dhexeeya, in amniga ay iska kaashadaan xuduudda iyo kan gobolkaba, maadaama ay yihiin dowlado deris ah oo wax badan oo u dhexeeyo. Sidoo kaleete waxay beesha caalamka ku baaqday in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ay si dhaqso ah u bilaabaan wadahadal. Gaar ahaan horta waxaa si gaar ah markii hore ay uga hadleen arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka, oo ay ugu baaqeen in madaxda Jubbaland iyo kuwa federaalka ay wadahadal ku dhameeyaan xiisadda gobolkaasi ka jirta iyo midda guud ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Sidoo kaleete waxay ugu baaqeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka inay si degdeg ugu bilaabaan wadahadal lagu xalinayo khilaafaadka iyo muranada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, si maaragtay dalka ay uga dhacdo doorasho waqtigeeda maaragtay ku qabsoonta, iyo si loo helo wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, si sidoo kaleete barnaamijka deyn cafinta uu u hirgalo. Waan ognahay oo shirkii deyn cafinta ee Baydhabo ka furmi lahaa waa kii Jubbaland ay qaadacday, Puntland waa kii shirka Puntland ee qabsamaya wadatashiga 15-ka bishan dhacaya waxaa weye awgiis ay u qaadacday.
Marka shirki Muuna qabsoomin Baydhabo?
Shirki waxaa moodaa inuusan qabsoomin oo dee hawshu shuruudaha dowladda federaalka la hordhigay waxaa ka mid ah in federaalka iyo maaragtay maamul goboleedyada ay wada shaqeeyaan. Haddii wada shaqeyn iman weydo, dee shirki ma qabsoomi karo. Wixii kasoo baxana ma aqbalayso beesha caalamka iyo dadkii deyn cafinta iyo shuruudaha dowladda federaalka hordhigay. Marka in deymahaasi la cafiyo oo shuruudihii dowladda kasoo baxdo, waxaa ka mid ah shuruudaha oo muhiim ah in ay wada shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda ee federaalka iyo maaragtay heer maamul goboleed. Haddii taa ay dhici weydo, marka wixii dee wuxuu iska noqonayaa waxaan maaragtay la aqbalaynin, oo maamuladii ugu muhiimsanaa ee ugu tunka weynaabaa maqan oo Puntland iyo Jubbaland ah, oo labaduba shirka waxaa weeye qaadacay, mid walbana soo saaray sababo isaga u gooni ah in uu shirka uga baaqanayo oo uusan ka qayb galin. Marka taa marka waxaad moodaa in labada maamul shirka inay qaadaceen ay keentay beesha caalamka hadda inay ka hadlaan arrinta deyn cafinta oo wada shaqeyn ay ugu baaqaan si barnaamijka deyn cafinta uu u hirgalo. Intaa kadib, Nuurow, waxaan gudagalaynaa kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya wasiirka amniga Kenya Fred Matiang'i shalay magaalada Muqdisho ku dhex maray. Sida wasiirka amniga ee ama arrimaha gudaha Kenya uu ka dhawaajiyey kulankaasi ama maaragtay dhambaal buu siday oo madaxweynaha Kenya uu u dhiibay, madaxweynaha Soomaaliyana maaragtay dhambaalkaasi loo waday oo ahaa in uu aqbalo martiqaad madaxweynaha Kenya uu sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa markaa la saadaalinayaa in madaxweyne Farmaajo uu halkan u yimaado oo ay labada dhinac kulmaan oo ay ka wada hadlaan.
Wuuna Aqbalay dhambaalkaas?
Wuuna aqbalay, sida Villa Soomaaliya ba kasoo baxday. Marka wafdigan Kenya shalay Muqdisho tegay iyo wadahadaladii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru dhex maray, Iyo dadaalada iyo baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo, ama beesha caalamka ha noqoto ama urur goboleedka IGAD iyagana qayb ku lahaa, sida beesha caalamkaba ay ka hadashay oo ay ugu mahadcelisay doorkii ay ku lahaayeen labada madaxweyne iyo labada dalba inay isu soo dhawaadaan oo xiisada la qaboojiyo. Waxay moodaa in uu keenayo jawi deganaansho oo labada dal ay isugu soo dhawaanayaan oo maaragtay loo xoojinayo xiriirka diblomaasiyadda midka ganacsiga labada dowladood ka dhexeeya. Marka kulamadii shalay la qaatay waxa uun ay sala ku hayeen dhambaalka madaxweyne Uhuru uu u diray madaxweyne Farmaajo ee wafdiga Kenya ay wadeen, xaaladda xuduudda, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo iyo maaragtay xiisadaha hadda jira ee labada dowladood u dhexeeyey. Sidoo kale Nurow, sidoo hadda uu qorayo wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, Kenya waxay sheegtay inaysan jirin codsi rasmi ah oo uga yimid in wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda federaalka kasoo baxsaday inay u gacan geliso dowladda Soomaaliya Kenya. Marka laga reebo buuri wargeyska, sida Kenya ay tiri in waraaqo warbaahinta loo qeybiyey oo dowladda federaalka hore ay usoo saartay oo ahaa in Kenya ay ka codsanayso inay usoo gudbiso waxaa weeye ama usoo gacan geliso Janan dowladda Soomaaliya. Sida wargeysku qoray Nurow, waxa uu sheegay in wada shaqeyn fiican oo dhanka cadaaladda ah inay ka dhaxaysa labada dowladood, balse Kenya ay sheegtay maadaama howlahaasi soo dhibista Janan ay tahay howlo maaragtay loo baahnaa in si hoose looga wada hadlo, aysan jirin codsi rasmi ah oo Soomaaliya ay usoo gudbisay oo ku aadan in Janan loo gacan geliyey. Marka maalin dhaxaas ahaana nin Kenyaan oo waxaan arkay warbaahinta Kenya mid kamid ah TV-yada ka hadlaya oo leh haddii dowladda Soomaaliya ay rabto in Janan loo gacangeliyo, waa in hogaanka Ahlu Sunna hogaanka Al-Shabaab ay usoo gacangelisay dowladda Kenya. Marka waxaa Nurow, dadaaladii ugu dambeeyey iyo baaqa beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD in iyo Maraykanka oo aan sheegnay maalin dhaweyto in uu door ku lahaa oo uu ku cadaadiyey madaxweynaha Soomaaliya in maaragtay ay wada hadlaan madaxweynaha Kenya, inay u muuqato in xiisadii la dejiyey oo hadda jawi deganaanshaha ay labada dalba galayaan, xadka iyo waxyaabaha hadda jiran lagu xalinayo qaab wada hadal ah oo maaragtay wixii muran iyo khilaafaad ah looga gudbayo, si maaragtay howlihii xiriirkii labada dowlad u dhexeeyey ay si wanaagsan ay ugu sii socdaan.
Wahagaag, marka meesha ma waxaa ka baxaysa uun is-eedeyntii ay labada dowladood is-eedeynayeen, mise waxaa ka baxaysa xiisadii Jubbaland iyo dowladda dhexe udhexeysa?
Nurow, markii horeba waan ogeynoo xiisada badda iyadoo mar aada cirkas kuu shareertay, haddana waa kuwii madaxweynayaashu ay wada hadlayeen. Mar walbana waxaa laga wada hadlayay waxa uu ahaa un xiriirka labada dowladood in uu noqdo mid wanaagsan oo wada shaqayntooda ay noqoto mid toos ah, laakiin waxyaabaha jiro oo maaragtay khilaafaadka ama badda ha ahaato ama maaragtay Jubbaland oo kaleeta aysan saameyn ku yeelan xiriirka labada dowladood. Waxaa dhici karta marka mar walba ay wada hadlaan, dabcan xaaladda Jubbaland way soo geli kartaa, oo Jubbaland dee Kenya taageero weyn bay ka haysataa oo Kenya way taageertaa, maadaama Kenya ay u aragto Jubbaland inay ku taalo deegaan muhiim ah oo amniga Kenya ay ka ilaashan karto. Haddii Kenya aysan arrintaas iska moosinna, uu maaragtay amni darro badan gudaha Kenya uu ka dhici karo. Marka waxyaabaha marka inta badan warbaahinta iyo ay qorayso iyo Villa Soomaaliyaba ay sheegayaanba, inta badan waxaa moodaa waxyaabaha laga wada hadlayo inuu yahay waxyaabaha guud ee diblomaasiyadda iyo ganacsiga xiriirka labada dowladooda. Laakiin Jubbaland oo kaleta xaaladeeda iyo qadiyadeeda, maadaama xuduudka ay ku taallo, waxyaabaha in badan xaaladahan hadda iyo khilaafaadka iyo xiisadda maaragtay uu ka bilowdana iyada ay ahayd in inta badan laga wada hadlay, laakiin inta badan aan warbaahinta aan loo gudbinin. Laakiin waxyaabaha warbaahinta loo soo bandhiga uu yahoon xiriirka diblomaasiyadda iyo midka ganacsi ee labada dowlad u dhexeeya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Dabcan wixii kasoo kordha wararkaasina dib baanu idinkala wadaagi doonaa, iyo dabcan sheegashadan halka dhinaca ee lagu sheegayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib uga bixi doonaan deegaanadaasi ay qabsadeen bishii hore ee ku yaala xuduudda Itoobiya iyo Kenya ay Soomaaliya la wadaagto, Doolow iyo dabcan Beled Xaawo, laguna sheegay inay halkaas ka bixi doonaan kadib markii halkaasi shalay uu soo gaadhay nin lagu magacaabo Cabdullaahi Kulane, oo dabcan muxuu yahay horta Kulane?
Waa sirdoonku ka mid yahay.
Hay'adda sirdoonka mid yahay.
Ha, beel ahaan madaxweynuhu u dhow yahay.
Hahey, dabcan kulan uu halkaas soo gaadhay, waa nin fadhigiisu ama deegaankiisu kolkii hore ahaa wadanka Maraykanka, laakiin hadda aad moodo in arrimaha Soomaaliya uu aada maaragtay saameyn weyn ugu leeyahay. Dabcan aad moodana inuu ka mid yahay ragga maaragtay ay fartoodu ka qoranto Villa Soomaaliya. Ninkaasi shalay wuxuu soo gaadhay baa laleeyahay deegaanadaasi, kadibna waxa uu la kulmay ciidamada KDF ta ee AMISOM ka tirsan ee ku sugan deegaanadaasi xuduudda dhankan Beled Xaawo ku sugan. Waxa ayna ka wada hadleen baa laleeyahay arrintaasi, laakiin ilaa hadda sheegashadaasi waa hal dhinac, mana aha war xaqiiqadiisa aanu weli soo taabanay. Hadday dhacdana waanu idinla soo wadaagi doonaa, ama ay xaqiiqo noqoto. Haddii ay waxaan waxba ka jira noqotana, iyadana sidoo kale waanu idinla wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijka kaxiga isugu soo laaban doono, nabaadiino.